Hogaamiyaasha Eritrea iyo Itoobiya ayaa soo afjaray colaadii muddada dheer dhex taallay labada wadan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea ayaa kala saxeexday heshiis wadajira oo ku salaysan nabadda iyo xiriirinta saaxiibtinimo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea. Heshiiska ayaa lagu xusay inuu soo afjarmayo dagaalkii u dhexeeyey labada wadan. Geesta kale, qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa soo dhoweeyey kulanka ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea. Dagaalkan u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa ahaa mid soo jiitama muddo aad u dheer. Sidoo kale, madaxweynaha Ruwanda ayaa bartiisa Twitterka uu ku leeyahay ku ammaanay geesinimada ay muujiyeen labada hogaamiye. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa sheegay in si wada jira ay ula shaqayn doonaan labada mas-uula. Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Somnews TV, Hargeysa.